Madasha gorfaynta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo marti ku ahaayeen guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee golayaasha deegaanka Puntland ayaa looga hadlayay ololaha wacyigelinta ee diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo cod ee loo madlan yahay in laga qabto dhammaan degmooyinka iyo gobollada Puntland. Madashan ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda dhigata jaamacadaha Puntland. Halkee ayuu marayaa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland? Ma jiraan caqabado ku xeeran howlaha doorashada? Su-aalahaasi kuwo kaleba waxaa ka jawaabayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Cabdirasaaq Axmed.
Diiwaangelintu waa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan processka doorashada marka laga hadlayo wareegyada saxda ah ay marto. Marka diyaargarowga iyo wacyigelinta iyo waxaas laga tago, diiwaangelintu waa meesha jaangoysa yaa codaynaya hadhow. Waxaa la rabaa marka bulshada inay isdiiwaangeliyaan xilliga diiwaangelinta. Marka ujeedka kulankan aan isugu nimi uguna muhiimsan waxa weeye in laga qeyb qaato diiwaangelinta, in laga qeyb qaato doorashada. Dhowr sababood ayaa doorashadan in la qabto ay muhiim u tahay ama amraya. Marka koowaad, sharcigii Puntland lagu asaasay baa lagu qoray in 3 sano kadib dadku dadka iyaga matalaya ay doortaan. Midda labaad, waa wax caalamiya oo adduunka oo dhan dadku iyagaa doorta dadka matalaya, meel qof ama dhowr qof wuxuu go'aamisaa ma jirto. Midda saddexaad, marka laga reebo sharcinimadeeda iyo shuruucdan oo dhan ay ku qoran tahay, faa'iidooyin fara badan bay leedahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe oo sheegay in muddo 24 sano ay jirto Puntland iyo halka ay maanta mareyso ay isu qalmin, balse iminka loo baahan yahay in dalku uu aado hanaanka qof iyo cod.
Waa meel uusan ku qancayn qofka Puntlanderka ah ee raba hore inuu usoo socdo. Waa meel aan fursad siinayn dadka aqoon-yahanka ah, dhalinyarada, dadka dowladnimada uham waxa weeye weli u hamuun qaba aan fursad siinayn. Si marka fursaddaa loo helo, way runtii way tahay inaynu barnaamijkan hal qof hal cod aynu taageerno. Laakiin waxaan ka hadlayaa de hal qof hal cod aan dan kale lahayn. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa guddiga, waxaan leenahay soo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa la guda galay su-aalaha ay kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda jaamacaduhuba ay weydiinayaan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Markaa guddoomiye, ma moodaa shaqada inay caqabad ku tahay in horey loo socdo arrimaha xuduudaha? Maxaase idinka qorshaysan in arrintan xuduudaha ee buuqa dheer ka kicisay baarlamaanka qeybtood maanta isaga jawaabayeen in hawshaa lasoo si deg dega loo soo farageliyo oo macnaha ay dhammaato hawsha xuduuduhu si hore loogu socdo?
Guddoomiye Cabsaaq, sidee ula tacaalaysaa adiga, maadaama challengeska muxuu ahaa saaxiibkaaga hore ay la kulmay ay adiga kugu soo socoto? Sidee ula tacaali lahayd baa u baahannahay.
Maxaa keenay in sanadadii ugu dambeysay la arki waayo activity-gooda? Mase la dhihi karaa muddo xileedka xukuumaddan haddeer jirta baa lagu kordhiyay?
Processkan waa process sharciya, waa process dastuuriya, waa process bulshada maalin kasta community ayaa pressure nagu haya. Waxay leeyihiin meel hebla waa inay joogtaa, meel hebla waa in lagu daraa, annaga waxaan rabnaa inaan codeyno. Waxa ugu weyn oo la tixgeliyo ama la raacona waxaa ka mid ah sharciga iyo rabitaanka bulshada. Labadaasuna waa jiraan. Horta annaga waxaan haysanaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan soodimaha Puntland. Doorasho keliya soodimuhu ma quseeyaan. Degmooyinkeenna qaar badan oo ka mid a waa kuwii hore, soodimahooda muran kama jiraan, gobolladooda muran kama jiraan. Meelaha yaryar ee issuesku ka soo noqdaan ama dada ka cabanaya aad aragtaan ama tabashooyinku ka jiraan ama laga yaabo in issueya ka iman karaan waa degmooyinkii dambe oo gadaal laga sameeyey, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo 6dii sano, 7dii sano dambe ugu dambeysay. Qodobka labaad ee ku saabsan maxay ka taraysaa arrimaha qabiilka iyo hagbadda iyo hadda ka hor baan ka hadalnay oo haddii laba walaala ay xildhibaano wada noqdeen, dee inay wax ka tarayso tusaale cad bay u tahay. Marka iskeedabana waa laga yaabaa dadka qaarkood inay codkooda ku dhiibtaan arrimihii la sheegay oo ama reer ama waxaas, laakiin mar walba waxaa xoog badan ra'yul caamka. Ra'yul caamka bulshada, dadka ehlo caqdigaa ku jiraan, waxgaradka ku jiraan, aqoonyahanka ku jiraan, Cid walba ay ku jirto wax khaldan iskuma raaci karaan.
Ha, maxaa marka aan xisbi loo gelayaa? Maxaa urur loo gelayaa? Maxaa siyaasadaan u gelayaa? Waxaa weeye in aragtidaydu socoto. Maanta dhan halkaa iska taagnahay, ma helayo qof ama laba ama saddex qof oo ila aragtiya. Laakiin markaan xisbi isugu nimaano ama urur siyaasad isugu nimaano, waxaan isku raacaynaa aragti. Aragtidaasi waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay dariiq dhaqaale oo dadka aad ku soo jiidan karta. Aad leedahay, war degmadeenna maxaa u muhiimsan? Ma waxaa u muhiimsan garoon mase biyo lacba lama arkay ceel baa inoo muhiimsan? Waa inaad dadkii dareenkoodii aad taqaanaa oo dadkii aad maaragtay wax usii samaysaay oo aad ku dadaashaa in aad ka aragti dheer tahay dadka kale oo aad sii saadaalin karto berri ka maalin. Maanta adduunku wuxuu marayaa in la saadaaliyo doorashada soo socota. Ha, ololaha maxay ku galeen xisbi A iyo B? Sidaas iyo sidaasay ku galeen. Dadka arrimahaas oo kale taxliiliya oo ka baaraan dega inta badan 80%-na waa rumowda. Waxay fiiriyaan dadku waxay rabaan iyo xisbiyada waxay rabaan, aakhirkayna ku dhacdaa. Hadda xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka ee Maraykanka ku tartamayay doorashadii xilliga dhexe 2da sano soo socota, dadka siyaasadda iyo wax walba ixtiraabaa waxay dhahayeen xisbiga Dimuqraadiga waa u dhammaatay. Sanadkii 50 iyo 50 buu maraya, waa isku barbar dhaceen. Kongareskii qoladii kala heshay intaasaa ka go-an. Qolyihii Republicanku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin xaggee wax ka khaldameen? Marka innagana waxaynu u baahannahay kuwaas ku dayan mayna, laakiin bilowgii bal aan samayno oo dhallinyaradu maaragtay meesha ha ka kacdo oo ururadii siyaasadda ha galaan ama siyaasaddii ha u feejignaadaan, dadkii waxa ka saxaan, dadkii ha tusaan waddada tan shalay rafka ahayd maanta jayga ah, berri laga yaabo inay laami iyo highway noo noqoto. Haddii aad baana u mahadsantihiin.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.